Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ay wehelinayaan qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa sheegay inay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta amniga haweenku kaalin mugla ay ka qaataan. Madasha lagu garfaynaya kaalinta haweenku ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo yegleelidda nabad waarta ayaa waxaa kasoo qaybgal madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Kulanka uu soo qabanqaabiya xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu casuumay hay'adaha nabadgelyada iyo xafiisyada bahwadaagta la iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida aqoon-yahanka iyo ganacsatada. Ugu horreyntii ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey madaxweynaha.
Itoobiya maanta dagaalo badan bay ku jirtaa. Waxaa jira dad badan oo ka soo qaxay degaamadoodii oo innaga inagu sugan. Hooyada maanta afarta caruurta iyo shanta caruurta ajiidaysay waxay ka soo carartay xabad. Maadaamuu dowlad degaanka Soomaalidu nabad yahay ayay la soo gashay caruurtii. Nin ma wado, hooyaa wadda. Dhibaatada ugu badan ee maanta gaadhaysa dhibaatooyinka ka socda Itoobiya waa hooyown. Afartii caruurtahayd, shantii caruurtahayd, lixdii caruurtahayd waxa la soo fakatay waa hooyo. Innaga haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Afarteenna waa xood ee raggiihi waxa dhibaato gaadhaysaay waa hooyo. Hooyadaas maxaa looga baahan yahay maanta? Kaalinta ay nabadgelyada ku leedahay waa ina sidii loogu talagalay ay ku qaadato. Maanta haddiinaan ka garabkeenna socdo, war maxaa tahay, ta socoto maxay tahay, aynaan odhanaynaan inagu macnihii usoo baraarugnayn, cadow badan baynu soo dhexgeli.
Shacabka walaalahana weeyaan, naftanadaan u huraynaa, maalkanagaan u huraynaa, xoogganagaan u huraynaa, mushaharkanagaan u huraynaa, dadka yagi weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anoo ku hortaagan oodadnay hor fadhido mudane gaashaan baanu nahay dadka shacabka ah. Doorashada waanu la shaqaynaynaa si fiican oo maxaan ku dhahdaayay bili-aadminima ku dheehanta ayaanu la shaqaynaynaa, xoogganaga iyo naftanada iyo maalkanagana waanu huraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ka jawaabaya weydiimaha loo soo jeediyey ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sida ugu habboon ee loo sameyn lahaa meelo lagala xidhiiri lahaa hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, si loo xoojiyo isku xidhka booliska iyo bulshada, gaar ahaan marka ay dhacaan xaaladaha degdega.
Tabashooyinka uurkiina ku jira inaad sheegtaan oo dhaqankii hore laga yar leexdo, sidiina waad yeesheen ood ku mahadsantihiin. Arrimaha hadda laga hadlay waxaan ugu horreysay nabadgelyada. Laba qaybood baan u eegaynaa. Isgubaabin haweenku waa udhaxaadka nabadgelyada iyo waxaa marka laga tago oo dhaba oo jirta. Arrimaha hadda laga hadlay waxaan ugu horreysay nabadgelyada. Laba qaybood baan u eegaynaa. Isgubaabin haweenku waa udhaxaadka nabadgelyada iyo waxaa marka laga tago oo dhaba oo jirta. Waxaa loo baahan yahay si ballaaran in looga shaqeeyo magaalada Jijiga amnigeeda in la ilaaliyo. Waa magaalo caasimada, waa magaalo koraysa, waa magaalo shacab fara badan imanayaan. Caasimaduhuna tuulooyinku way ka dhib badan yihiin. Maadaamay dhib badan yihiin, magaaladana ay soo caasimadooyso, in aad la socotaan faldembiyadyo xitaa hore aan loo arki jirin inay dhici karaan, faldembiyadyo hore aan loo arki jirin inay dhici karaan. Marka saa darteed in feejignaan la muujiyo, bilayska aad loola shaqeeyo, haweenkuna wixii xoga ay hayaan, wixii ay ka shakiyaan, xaafadihii iyagaa jooga, iyagaa arkaya, inay booliska la shaqeeyaan. Community policing wax la yidhaha oo bulshadu laftigeedu inay noqoto boolis ayaa loo baahan yahay. Taas waa qaybta ugu horreysa. Arrinta nabadgelyada la xidhiidha markaan ka tago, arrinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku, walow hadda xagga baarlamaanka la hagaajiyey sidii ay Saynab hadda sheegtay oo 30% degmo walba in dumar laga soo doorto xisbigu uu soo dhigay, meelaha kala duwan ee mas'uuliyadda awoodaha way ku yaryihiin haweenku dowladdeeda. Marka taana hadda ka horna waan ballan qaadnay fagaarayaal badan, doorashada kadib dan baan hayn jirnay, doorashada nala dheeraatay, laakiin si dhabaa loo sixi doonaa, laga bilaabo kaabineyga, laga bilaabo agaasimayaasha, laga meel walba in haweenku ay kaalin muuqata iyo ka qaybgal muuqata yeeshaan, heer gobol, heer kelil, heer degmo. Waa hawsha aan isleeyahay dowladdeena goldololooyin ayay ku leedahay, in la saxana waa waajib. Ka qaybgalka siyaasadda keliya mee ka qaybgalka ganacsiga iyo qandaraasyada iyo wax oo dhanna in haweenka si gaara loo eego iyo shaqa abuurka saad sheegayseen iyaduna waa muhiim. Dhanka kale, dhanka haweenka, runtii mar walba guddi soonada aad tidhaahdeen ee mar walba u heelan hadday dowladdu shir u baahato, haddii nabadgelyo laga shaqaynayo, ka shaqeeya. Hoos ha loo eego arrintaana waan qaadanaynaa intaan isku noqonno muddo aan fogeyn gudaheed.
In laydinku soo warceliyo oo qorshaha la idiin hayaa, ama mushaahar laydin qoro ha noqdo ama shaqo abuur la idin siinaya ha noqdo, in laydiin caddeeyana waan ka shaqayn doonaa haddii aan muddo aan fogeyn, insha Allah.
Dhankeeda waxaa ka hadashay wasiirka haweenka iyo carruurta, Marwe Seynab Xaaji.
Aynu dumar ahaan ku leenahay xisbiga Barwaaqo, waxaynu ognahay inuu 30% haweenka ka qaybgalkoodii la gaadhsiiyey. Waxaynu ognahay oo kale in aynu 93da degmo iyo magaalooyinka aynu leenahay meel kasta oo musharaxiin laga sharaxayay in aynu dumar ku leenahay, oo degmo kasta degmadii ka badisay mooyaane degmo walba ay gabadh ka soo baxaysay. Taasina waxay muujinaysaa dhinacii siyaasadda ka qaybgalkii waxa ay ka xaqiijiyeen xisbigu uu ka xaqiijiyey. Howlaha kale ee arrimaha bulshada dadaalo badan baynu kaga jirnaa. Mar walbana cududa ugu muhiimsan iyo xoogga aynu isticmaalayno, maadaama ay mar walba yihiin haweenkii oo iyagoo yihiin dadkii marka guriga laga soo bilaabo ilaa iyo xaaladda ugu dambeysa aynu ka gaadhayno howlo walaynu qabanayno, kaalinta ugu ballaadhan ay haweenku ka taagan yihiin. Taasina waxay noqon doontaa mid lasii aynu sii laba jibaari doono. Xaggiina ayay kasoo dhammaatay nabadgelyada iyo kaalinta aynu dumar ahaan aynu ku leenahay. Waa midda aynu maanta ku naaloonayno. Kaalinteennana inaynu sii xoojino mar walba waa dardaarankeena. Shaqooyinkaynu gacanta ku hayno waynu laba jibaaraynaa. Arrimaha kale ee baahiyaha kale ee ka jira dhinaca haweenka, xoog badan bay dowladdu gelisay sanadkan iyo sanadihii horeba, walow ay jireen dhibaatooyin iyo caqabado jiray. Shaqooyinna marka la qabto ayaabay caqabada yimaadeen. Haweenka in kaalintooda laga soo dhalaalo, haddii ay noqoto dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha labadaba, dadaal ballaadhan bay xukuumaddu ka muujisay. Dhinacii shaqo abuurka, waxaynu ognahay sanadkii hore iyo sanadkanba xukuumadda go-aankeedu inuu ahaa in shaqo abuurka haweenka looga faa'iideeyo 50%. Sanadkii hore iyada oo shaqo abuurkii loogu talagalay halkeedii aanan la gaadhsiinin, haddana maadaama oon hadda rajaynayno in shaqo abuurkii commission dhan loo aasaasay si looga jawaabo baahiyaha bulshada ka jira, haddii ay noqoto dhinacyada shaqo abuurka iyo dhinacyada kale ee dhaqaalahaba, arrintaas inay wax badan ka bedeli doonto khaladaadkii hadda ka hor jirayay. Taasi waxay noqon, haddii la yidhahdo, mid lagaga jawaabo si horlana isbeddel ballaadhan looga arki doono haddii la yidhahdo sanadkan.
Si kastaba ha noqotee, shirkan ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono islamarkaana isku xidhi doono haweenka iyo xukuumadda. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xaraga, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح يسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.